Kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee amniga iyo siyaasadda gobolka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax, ayaa aqalka dowladda hoose Xamar kula kulmay wafdi uu hogaaminayay madaxa dowladda Talyaaniga u qaabilsan taageeridda ciidamada Soomaaliya, Cornel Pina Rossi. Kulanka intuu socday ayaa saraakiisha dowladda Talyaaniga ka socday iyo maamul gobolka Banaadir waxay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen sidii loo xoojin lahaa iskaashiga wanaagsan ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Talyaaniga, islamarkaana horumarin lagu sameeyo arrimaha xasiloonida caasimadda iyo sidii loo fulin lahaa howlaha kor loogu qaadaya adeegyada asaasiga ee bulshada. Madaxa dowladda Talyaaniga u qaabilsan taageeridda ciidamada Soomaaliya, Cornel Pina Rossi, ayaa sheegay in dowladda Talyaaniga ay mar walba diyaar u tahay ka qayb qaadashada horumarka magaalada Muqdisho.
Cerchiamo quotidianamente di supportarvi e di sopportare il popolo somalo e la popolazione somala, il popolo di Mogadiscio per noi è la prima priorità, per cui siamo qui appunto a Mogadiscio. Grazie, grazie per l'accoglienza e per il supporto che ci date quotidianamente. Grazie.
Kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee amniga iyo siyaasadda gobolka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax, ayaa sharxay ahmiyadda kulankani.
Waxaan ka wada hadalnay wada shaqayntii nagala dhexeysay Talyaaniga laga soo bilaabo 2014-kii iyo kaalmooyinkii ee gobolka Banaadir ay siin jireen iyo dib u dayactiro dhowr ah oo ay nagala qayb qaateen laga soo bilaabo 14-kii ilaa iyo hadda, sidii aan u xoojin lahayn oo ay qorshe cusub oo hadda ay noo keeneen aan kala shaqeyn lahayn. Waxaan ka wada hadalnay sidii ay dib u dayactiro noogu sameyn lahaayeen xarumaha booliska iyo saraakiisha booliskana looga caawin lahaa inay gaadiid u helaan. Dowladda Talyaaniga waa uga mahad celinaynaa garab istaagga iyo wada shaqeynta maamulka gobolka Banaadir iyo guud ahaan dowladda Soomaaliya ay mar walba la sameyso. Aad iyo aad idinkaga mahad celinaynaa inaad mar walba nagu garab taagan tihiin, inaad na caawisaan, annagana abaal aan idinkaga haynaa. Gobolka Banaadir wuxuu diyaar u yahay sidii aad mar walba idinkula shaqeyn jirnay inaan idinkula shaqeyno. Aad u mahadsantihiin.
Kulanka kadib ayaa saraakiisha dowladda Talyaaniga ka socotay waxay hadiyad guddoonsiiyeen kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxdii kale. Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.